Shirkan waa shir guud oo ay kasoo qayb galeen dhammaan shaqaalaha ka howlgala garoonka caalamiga ah ee Kismaayo. Maanta shirkan ahmiyad gaar ayuu inoo lahaa. Waxaan ooga hadlaynay arrimo la xiriira maaragtay waajibaadka shaqo ee shaqaalaha qeybahooda kala duwan, ama ha ahaadeen immigrationka ama ha ahaadeeno muxuu ahaa qeybaha kala duwan ee administrationka ama garoonka waaxihiisa kala duwan. Kow, waxaan rabnaa in aan horseed u noqono shaqaalaha ka howlgala garoonka ay muujiyaan howlkarnimo xilliga ay ku sugan yihiin goobahooda shaqo, islamarkaana ay noqdaan shaqaalo maaragtay diyaar u ah gudashada waajibaadkooda, si qurux badan ay ugu adeegaan dhammaan shacabka ee soo mara garoonka. Marka waxyaabaha anagu kow aan ka hadlaynay maanta waxaa ka mid ah marna in aan la ogolaanaynin qofkii lagu arkaa arrimo la xiriira musuqmaasuq ama wax isdabarmarin ama corruption sida loo yaqaan. Uma dulqaadanayno. Guud ahaan isbedelada dhacaya ee dowladda Jubbaland maanta ay sameyneysana, kow waxaa ugu horeeya la dagaalanka musuqmaasuqa. Dulqaad looma hayo, we have zero tolerance. Qofkii lagu helaa arrimaha maaragtay musuqmaasuqa ama maaragtay dhaqan xumid, anshax xumida noocaas ah, waa sharcigan waafajinaynaa. Shaqaalaha waxaa la rabaa si howlkarnimo ah, hufan, wanaagsan in ay ugu adeegaan. Taasaana kala shaqaynaynaa. Waxaan diyaar unahay shaqaalaha inaan u sameyno seminaaro iyo aqoon kororsi si ay u noqdaan dad diyaar u ah gudashada waajibaadka ay dowladda u idmatay.